Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad ku sugantihiin, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Sahanka Naafada. Barnaamijka Sahanka Naafada waxaa loogu talagalay inuu kasoo hadlo xaalada dhabta ah oo ay ku sugan yihiin naafada Soomaaliyeed. Toddobaadkan barnaamijkeena, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, waxaan kusoo qaadan doonaa imtixaanka fasalka sideedaadka oo looga fadhiista meelo badan oo wadanka ah. Gobolka Banaadir oo keliya in ka badan 46,000 oo arday ayaa u fadhiisanaysa imtixaanka fasalka sideedaad oo lagu gudbayo dugsiga sare. Sanadkan imtixaanka waxaa door firfircoon ka qaadanaya ardayda baahiyaha gaarka ah qaba ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sida ay tahay jawiga goobta ay ku galayaan imtixaanka ardayda baahiyaha gaarka ah qaba ee ku nool magaalada Muqdisho. Ardayda Soomaaliyeed ee naafada ah sanadkan waa ardaydii ugu badnaa ee ka qeybgelaya imtixaanka lagu qaadayo magaalada Muqdisho oo ay si gaara ay usoo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Banaadir. Ardayda Soomaaliyeed ee naafada ah, maadaama ay isticmaalaan agabyo kala duwan, ma u diyaarsan yihiin macalimiinta imtixaanka ka qaadaya in ay noqdaan kuwo u tababaran in ardayda naafada ah ay imtixaanka ka qaadaan? Sidoo kale, ardayda naafada ah ee ka qaybgelaya imtixaanka, ma waxaa jira imtixaan gooniya oo loo diyaariyo, mase waxay la siman yihiin ardaydan kale imtixaankooda? Barnaamijkeena ayaad ku maqli doontaan, daawadayaal. Toddobaadkan barnaamijkeena mawduucaas ayuu daarnaan doonaa. Barnaamijka intuu socdo waxaa idiin soo saaray, halkaana idinkala socodsiin doona anigoo Axmed Nuur Cabdulle Xasan. Mar kale, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Sahanka Naafada. Waa hagaag, daawadayaal, waxaan guda gelaynaa barnaamijkeena Sahanka Naafada qeybihiisii hore. Sida aan hore idinkugu sheegay, ardayda naafada ah sanadkan waxay ka qayb qaadanayaan imtixaanka fasalka sideedaadka oo loogu gudbayo dugsiga sare. Ugu horeyn waxaan daawan doonaa kelimadda furitaanka guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab.
Hambaliyeeyo ardaydii Soomaaliyeed ee gelayaan imtixaanka shahaadiga ah fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Ardayda iyo waalidiintoodaba waxaan leeyahay hambalyo in aad soo gaartaan heerkan. Adinka iyo waalidiintiinna iyo dowladdiinnaba waxay u ahayd han iyo himilo dheer oo runtii wakhti dheer aan ku wada taamaynay. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynayaa inaad imtixaankan si nabad ah oo deggan oo wanaagsan aad u dhammaystirataan, aadna u wada baastaan ood ugu guulaysataan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa agaasiga waxbarashada gobolka oo soo diyaariyey maanta in halkan la soo gaaro. Ciidamadeenna nabadgelyada gobolka, booliiska iyo nabad sugidda, dhammaan ayagana waa u mahad celinayaa oo u taagan sugidda amniga. Waxaan idin leeyahay dhammaan guul ayaan idin rajaynayaa. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an iyo wasaaradda waxbarashadaba federaalka in ay horumariyaan waxbarashada. Waad arkaysaan maanta sida uu agaasimaha sheegay, 125 xarumood ayaa imtixaanka magaalada Muqdisho loo fadhiyaa. 46,225 arday oo gabdho iyo wiilal isugu jiraan iyo dadka baahiyaha gaarka qabo ayaa iyagana maanta imtixaankan u fadhiisanaya. Taas waxay ku tusaysaa markaa in degmo kastoo Xamar ka mida ubadka ku dhaqan ay helayaan goob casri ah Oo u diyaarsan inay wax ku bartaan.
Waa hagaag daawadayaalkaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Xasan Maxamuud Xuseen Muungaab, oo daahfuray imtixaanka fasalka sideedaadka. Markan daawadayaal, waxaa idiin soo gudbin doonaa agaasinka guud ee waxbarashada gobolka Banaadir oo ka warbixiyey ardayda sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanka fasalka sideedaadka ee loogu gudbayo dugsiga sare. Imtixaanka sanadkan, sida hadalkiisa ku jirta, wuxuu si gaara u dul istaagay in ardayda baahiyaha gaarka ah qaba ay qeyb weyn ka yihiin. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Tirada xarumaha u diyaarsan ee maanta ardayda gobolka Banaadir u fadhiyaan guud ahaan waa 125 xarumood oo ku kala yaala dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale xarumahaas 125-ta ah saakay imtixaanka u fadhiisanaysa waa 46,225 arday, oo 21,508 ka mid ay yihiin gabdho, sidoo kalena 24,717 arday ay yihiin wiilal. Sidaas darteed imtixaanka maanta la qaadayo wuxuu isugu jiraa bahda waxbarashada. Markaa ka hadlayna, waxaa dhahnaa waxbarashada loo dhan yahay, ardayda baahiyaha gaarka qaba, ardayda aanan qabin baahiyaha gaarka ah, iyo sidoo kalena waxaa ka qayb galaya arday Soomaali ah iyo arday ajaanib ah. Intaba oo gobolka Banaadir wax ku bartay ayaa imtixaanka qayb ka ah. Tirada ardayda baahiyaha gaarka qaba ee imtixaanka ka qayb galaya sana dugsiyeedkan waa 38. Waxaa imtixaan gaara u diyaarinay oo ardaydaas baahiyaha gaarka qaba ka mid ah ardayda araggala. Waxaa rabnaa markaanoo fursaddan ka faa'iidaysanaya inaa si gaara ugu mahadceliyo bahda waxbarashada qaybahooda kala duwan, dugsiyada iyo jaamacadaha ee na siiyey xarumahooda, nagu wareejiyey si aan imtixaan uga qaadno ardayda Soomaaliyeed ee sana dugsiyeedkooda imtixaankan aan, maxaa la dhihi jiray, ku qiimaynayno aqoontoodii iyo kartidii ay sannadihii kala duwanaa soo bixiyeen. Agabkii iyo kuwa tiimka qaarar na siiyey xarumaha ee weliba xarumaha kale intay kuraasta nagu yaraadeen noogu sii yaboohay kuraas dheeraad ah si imtixaanku u noqdo imtixaan hufan oo cadaalade, si gaara idinkaga mahad celinaynaa dhammaan xarumahaas. Ardayda Soomaaliyeed ee imtixaanka u fadhiisanaysa waxaan leeyahay, imtixaanka yaanan loo arkin in wax la idinku ciqaabayo. Waa aqoontiinnaa la qiimaynayaa, kartidiinna iyo dadaaladii aad soo bixiseen. Imtixaankana meel kale lama keenin, waa cashiradii aad soo baranayseen sana dugsiyeedyadii lasoo dhaafay. Waxaa idiin rajaynaynaa dhammaantiin guul aa ku wada faraxdaan, insha Allah. Waxaana Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu si nabada noogu furo. Waxaa si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, intii imtixaanka bilowgiisii, qabanqaabadii iyo howl kasta oo annaga nagu taagneyd, albaab kasta oo naga xirma noo furaayo. Si gaara mudana guddoomiye kaaga mahad celinaynaa. Maantana inuu imtixaanka heerkan soo gaaro, abaalkaaga waxaa waaye midaa gudi karna ma ahan, waajibkaagiina waa gudatay, si gaarana waa kaaga mahad celinaynaa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan dhegaysanay agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan Cali Maxamed. Weli daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena Sahanka Naafada oo idinkaga imaanaya Cusub TV. Sidaa hore idinkugu sheegay, barnaamijka ardayda laga qaadayo imtixaanka ee baahiyaha gaarka qaba fasalka sideedaadka oo loogu gudbayo dugsiga sare wuxuu si mideysan uga socdaa xarunta dugsiga Albasiir ama Holwadaag Sare sidaad u taqaanaan. Waxaan toos u dul tegaynaa xarunta dugsiga Albasiir. Waxaa iminka qadka telefoonka ku jira maamulaha guud ee dugsiga Albasiir, Alustaad Ismaaciil Axmed Cali. Ismaaciil ustaadii, kusoo dhawow barnaamijka Sahanka Naafada ee Cusub TV.
Waa ku mahadsan tahay, mudane Axmed, waana kaaga mahad celinayaa casuumadda ay ugu casuumtay barnaamijka qiimihii qaayaha leh oo lagu maaragtay qareemayo naafada Soomaaliyeed iyo horumarintoodana looga sheekeynayo.
Aada u mahadsantahay ustaadii. Waxaa ugu horeyn sawir guud naga siisaa jawiga goobta imtixaanka uu ka socdo ardayda baahayaha gaarkaa qaba.
Maasha Allah, horto aad iyo aad Ilaah baa ku mahadsan subxaana watacaala oo uu maaragtay na gaarsiiyey maaragtay ardayda dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, in imtixaankoodii ay ku galayaan si maaragtay ardayda kale si lamida, si farxadlana ay ku galayaan. Maamulka gobolka Banaadirna agaasinka aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maadaama u diyaariyey Hab nidaam aada u wanaagsan oo si maaragtay dadka kale ugu dhex darin, si gooniya maaragtay meel loogu habeeyey, taasna ay siisa maaragtay comfortable inay imtixaankoodii iyagoo buuq la-aan ay ku qaataan ardayda aragga la iyo kuwa dhigaha la oo garayo ku dhowaad 40 inay maaragtay maanta ay shalay oo u bilowday imtixaankooda, welina u socdo si habsami leh, misena maaragtay loogu diyaariyey dad maaragtay qabanqaabiyo oo wax walba maaragtay service fiican u fidiyo.
Ustaadii, sidaan la socono ardayda way kala baahiyo duwan yihiin. Marka la fiiriyo ardayda aragga la iyo kuwa maqalka la, waxay kala isticmaalaan agabyo kala duwan. Macalimiinta imtixaanka ka qaadaysa ma u diyaarsan yihiin in ay la falgalaan ardaydaas?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wax walba maaragtay aan ka codsanay maamulka agaasinka gobolka Banaadir sida loogu talagalay ay u sameeyeen, waana ku faraxsanaa maaragtay sidii cooperationka ay ula sameeyeen dadka maaragtay naafada, gaar ahaan dadka maaragtay maqalka oo sign language isticmaalayo iyo kuwa aragga la oo isticmaalayo farta brailka ah.
Waa gartay ustaadii. Ardayda aragga naafada ka ah waxay isticmaalaan nidaamka oo la yihahdo braille system. Asiga imtixaanka brailka miyaa looga qaadaya mase oral ahaan in su-aalaha afka laga weydiiyo ku eg tahay?
Maya, waxaa looga qaadayaa farta brailka looga qaadayaa. Waan rajeynayaa ina sidaas oo kale in loogu diyaariyo ardayda form fourka si maaragtay ay iyagana si comfortable ugu galaan, laakiin ay u baahan tahay in procedure loo sameeyo si maaragtay lagu diyaariyo maaragtay form 1 ilaa 4, si maaragtay iyagana ay si dhib la-aan ugu galaan, maadaama ay chance u heleen ardayda maaragtay class eightka curriculum oo hore loo sameeyey ay heleen. Kuwaasna u rajeyn doonaa haddii loo diyaariyo ay iyagana awoodi doonaan insha Allah inay ku galaan farta brailka ah.
Ardayda imtixaanka laga qaadayo ma waxaa imtixaan si gooniya loogu diyaariyey oo ayaga ay leeyihiin miya, mase imtixaanka guud ardayda kale ay la qabaan?
Imtixaanka guud ardayda kale la qabaan. Just waxaa waaye farta brailka waa adaptation ayaa lagu sameeyey baahidooda oo lagu diyaariyey braille ahaan, kuwa maaragtay maqalkana lagu diyaariyey sign language ahaan.
Waa gartay ustaadii. Magaalada Muqdisho xarumo kala duwan ayay ardayda naafada ka kala yimaadiin. In hal xarun lagu mideeyo imtixaankooda adinkii miyaa codsaday mase maamulka u gartay?
Si maaragtay habsamida dhaqaalaha loo aruuriyo iyo dadka maaragtay technicalka ah, si maaragtay ayna u dayacmin ilmaha ayaa hal meel loogu talagalay. Codsigana way naga aqbaleen agaasinka gobolka Banaadir ay qabanayeen maaragtay last 5 years.
Waa gartay. Ilaa hadda wax caqabadaa la kulanteen oo u baahan in la xaliyo ma idinla soo gudboonaaday?
Maya, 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 hadda wax caqabadoo la sheego ma jiro. Waan ku mahadsan yihiin agaasinka gobolka Banaadir siday ugu diyaariyeen ardayda maqalka iyo kuwa aragla.
Ustaadii, markii la eego magaalada Muqdisho iyo guud ahaan waddanka waxaa ku nool naafo aada u fara badan. Welina waxaa moodaa inaysan ku baraarugsaneyn in ardayda ama caruurta aragga la ama naafada guud ah aysan wax baran karin. Maxaa ugu baaqaysaa waalidiinta weli guryahooda ku haysta ee caruurtooda naafada ah?
Waxaan aada ugu yaabanaha waaye arrintaas, because agaasinka gobolka iyo maaragtay dowladda Soomaaliyeed iyo hay-adaha maaragtay uqareemida arrimaha naafada mar walba waxaan ku dhiirgeliyaa iyo iskuullada inay maaragtay iska kaashadaan si waalidiinta Soomaaliyeed oo ku haystaan ilmahooda aragga la guryaha, because dadka maqalka la inta badan way imaadaan iskuullada, maadaama maaragtay cunuga haddii uu arag maqalka la'yahay guriga rabish buu ka sameynayaa oo alaabtii uu ka jibinayaa waalidka. Laakiin cunuga aragga la guriga markii quraacdiisa la siiyo wuu iska joogayaa, wax rabshada ma sameynayo. Waalidkana sidaasay ku dayaceen ilmihii aragga lahaa, guryaha la iskaga heystaa. Saas darteed waxaan dhihi lahaa ha lagu qasbo, sharcina ha laga soo saaro waalidkii cunugiisa ku haysto guriga, si maaragtay oo waalidiinta ugu dhiiriganaadaan ugana cabsoodaan sharciga, maadaamaynan tixgelinaynin ilmahooda maaragtay inay waxbarasho helaan inta badan waalidiinta. Laakiin intii garatana waa uga mahadcelinayaa anigoo ah maamulaha iskuulka Albasiir.
Waa garta ustaadii. Waalidiin waxaa jira aaminsan in lacaga laga qaado ardayda naafada ah. Maxaa ugu jawaabaysaa?
Wax lacaga haba yaraatee laga qaadaya ma jirto. Maalintii ay cunuga keenaan oo laga qabto, hadda iskuulka Albasiir boarding waaye, cunuga maalin ugu dambe ku bixiyo. Mar walbana waxaan dhahnaa cunuga keen, iska wareeji mas-uuliyaddiisa, kabacdina maaragtay u ogolaa cunugaaga inay dhiirigeliso adigoonan wax lacaga laga qaadin oo wax baranayaa, saasna uu ku gaarayaa hadda ilaa jaamacad ku dhameeyeen.
Misena ay suuqa shaqada ay ku joogaan iyadoona hal lacag laga qaadin.
Aad iyo aad, ustaadii, waa soo gebagabeysanaynaa. Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxay tahay, haddii lagu dhaho tala sii ardayda imtixaanka u bilowday, tala noocaa siin lahayd?
Waxaan siin lahaa inay mar walba maaragtay niyad jebin maado haddii lacala maaragtay su-aal ay ka jawaabi weeyaan amba maaragtay maado ay kastoo ay ku liitaan, inay hore ugu sii socdaan, aynan maaragtay maadadaas aynan ka fikirin, ay ka fikiraan maadooyinka soo socdo, ay aad iyo aad u abaaraan, misena maaragtay hamigooda aad u sareysanayaan. Waxaan u darjinaa guul gabdhii wiilalba.
Aad iyo aad, ustaadii, sharaf iyo karaamo, waa kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan nagala qayb gashay barnaamijkeena Sahanka Naafada ee toddobaadkan. Ustaadii, waa mahadsanta. Welina waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena Sahanka Naafada oo aan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena. Intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa toddobaadkan, daawadayaal. Inta aan ku kulmeyno barnaamij kan la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.